Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Muuqaalkan waa muuqaalkii saddexaad ee aan kaga hadlaynay barashada Windows 11. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan kaga hadlo waxaa loo yaqaano icons shaashad saaran. Waxaan shaashad saaran magacyadooda ayaan rabaa inaan ku sheego, kadibna aan shaqo ka qabano. Waxaan dhan oo shaashad saaran waxaa loo yaqaanaa icons. Icons ayaa la dhahaa, icons ayaa loo yaqaanaa, icon, icons. Wax walbo shaashad saaran marka ugu horeyso waxaan ku magacaabaynaa icons. Okay, iconada shaashad saaran waxay noqon karaan kuwa tusaale ahaan file noqon karaa, sida kan oo kale. Kanoo noqon karaa file caadi, file Word eh, file Excel eh, file noqon karaa file PDF ah, folder noqon karaa sida kuwan oo kale folders. Wuxuu noqon karaa program noqon karaa, software noqon karaa sida hadda kan oo kale, sawir noqon karaa wax shaashad saaran, muuqaal noqon karaa wax shaashad saaran, WinRAR noqon karaa, wax kasta function, wax badanaa saarnaan kara. Laakiin guud ahaan markay saan wada saaran yihiin, wax kasta shaashad saaran icon loo yaqaanaa. Marka dhowii kala baxaya, marka mid kasto magacuu qaadanaa, sida tan oo kale. Hadda kan waa file PDF ah, icon ma lahaa PDF leeyahay, laakiin hadda guud ahaan waa saaran yahay, icon kaa lahaa. Okay, shaqada ugu horeysa aan ka qabanaya iconskan waxaa waa sidee hal mar shaashadeeda wax saarana aa u qarin karaa, hal mar saa u qarin karaa waxaan dhan. Qofaa ii imaada amdadaa ii imaada ma rabo waxaan xogtan saa in laga arka ma rabo. Sidee hal mar wada qarinayaa? Shaashadda meel banaana tagaa, meel banaan shaashadda eh, meel banaan kor mid korkiisa tagin, banaan tag, right click dheh, muuska laba meel leeyahay, right click kan midigta dhankaas jir taabo, show more dheh. Kadib waxaa leedahay halkan ay qoran tahay view. View markaa qoro, dhowr qodob ay soo baxaya meeshan. Qodobka ugu dambeeya waxaa ku qoran show desktop icon, muuji icoonada shaashad saaran. Waa hadda tick aa saaran, bimacnaa waa la arkaya, waa loo jeedaa. Laakiin hadda hadaa ku dhufto wuu qarsami doonaa. Hadda fiiri, click markaan ku siiyo, wow, shaashadeeda wax saaran dhan waa la qariyay. Haddaan rabo inaan dib usoo bixin, right click meel banaana ku leeyahay, kadib waxaan tagaya view. Adoon show more dhihinba view aad tagi kartaa. Kadib waa kan meeshaan show desktop icon. Haddii ay tick-ga ku saarneyd, hadda tick-ta saar, way usoo baxo, usoo muuqdo. Ku dhuf haddaan dhaho, dhammaan wixii way soo baxeen. Waa kanaa, way soo baxeen. Sidee loo qarsadaa? Right click dheh, aan ku celiyo mar labaad, show more dheh, kadib waxaa dhahdaa iga qare. Sideen usoo bixinaa? Right click dheh, waxaan dhahdaa show desktop icon, right. Okay, hadda wixii dhan way soo baxeen. Hal maraa wada qarsaday, waa ina soo wada baxeen. Okay, waxaan rabaa marka inaan ku xijiyo, aan ku daro sidee shaashadda iconiska saaran aan u dhigtaa waaweyn. Hadda saa u dareemid waxaa waaye waaweyn camal waaye. Haddii way yaryar yihiin camal waaweyn sidee u dhigaa? Hadday yaryar yihiin sidee dhexdhexaad ugu dhigaa? Hadday dhexdhexaad yihiin sidee u yaryareeyaa oo kale? Right click aa dhigay meel banaan shaashadda, viewga ku laabanay. Hadda viewga qodobkaan kasoo qabsanay. Qodobka koowaad fiiri, waxaa ku qoran large icons, iconada shaashad saaran waaweyn ka dhig. Haddaa click kusii fiiri, wow, wixii dhan waaweynaadeen. Meel banaan tag, markas meel banaan tag, so view kugu soo baxo. View dheh, medium haddaan dhexdhexaad ka dhig, waa fiiri, wow, saanuu noqday. Right click dheh, view ku laabo, haddaan dhaha small, fiiri, maasha Allah, waa yaryaraaday. Marka right click dheh, view dheh, intaa rabaa marka kulaalaaba karaa, intaa rabaa sameyn karaa. Marka intaana kusoo gabagabeynaya muuqaalkan. Waxaan ku baranay sida shaashadda wax saaran dhan loo qarsado loona soo baxsado, si shaashadda icons saaran waaweyn loogu dhigto, dhexdhexaad loogu dhigto, loona yaryareysto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.